Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii reer Wadaamagoy ee annagoo aan filayn soo dhoweyn madaawogaya siday shalay u soo dhoweeyeen boqorka, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 200%. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada Qorlugud oo aanu shalay joognay si ay boqorka u soo dhoweeyeen iyo wafdida uu hogaaminayo, sulaadiinta iyo boqorrada, iyo annaguna aanu ka mid ka ahayn. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan, way mahadsan yihiin 100%. Waayo ciidanka qaranka oo jiid kasta oo ciidamada SSB joogaan iyaguna jooga oo ku maamula, oo waxa weeyaan wixii tasiilaada iyo wixii arrimaha kalena haddii Ilaahay ka dhigahayo ay isla nool yihiin. Markaa niman yahow, dee innagu waynu is ogeyn meeshana waxa weeye ilaa shalayna boqorku jiido aad u ballaadhan buu marayey. Boqorka socdaalkiisaasi waxa weeye maalintuu saa u soo degay ayaanu wada hadallay. Ciidamada meel kastoo ay joogaan ciidamada SSB cagtaydaan dhigayaa buu yidhi, diyaargarow, Burcaygu diyaargarow. Xoogay dhaliil way iska yar jirjirtay oo haddaa odayaasha boqorrada iyo sulaadiintii hore gobolka joogtay dalka aad maaragtay lahaydeen sida garaadada ugu hogaaminayaan dagaalka qolada la idhaahdo Dhulbaante, maxay noo hogaamin laayihiin horta madaxdeennu ee ay dagaalka inoogu hogaamin laayihiin? Ila nimanka weligeenba way iska celin jirreeyey. Waxa weeyaan iyagu waa kala duwannahay boqorradeenna iyo sulaadiinteennu, waxa weeye waa dheergarad bay u badan yihiin, dheergarad bay u badan yihiin, nabadday garanayaan. Waxa weeye waxay tahay dhibtiinna iyo toodaba waxay og yihiin inay waxa weeye macno badan samaynayn. 100 jeer baynu nimankan isdil, weligeenba waynu isdilayna, waana wada deganayday. Halkani waa Goldheero, 300 oo nin baa inagu kala dhintay halkaa Goldheero 80 sano ka hor. Waxa weeye waa ka nabadnay. Haddii nabad la helo dagaal nabadunbaa horta ka dhamaysa. Waxay ku dadaalayaan sulaadiinta iyo odayada iyo boqorradu in waxa weeyaan haddii la helayo nabad in waxa weeye dadkeennana loo doono, kuwoodana loo doono. Haddii la waayo waxa weeye arrinkiina waa laga shiray, meeshana waa laydinku ogyahay. Ciidamada SSB qarankoo dhan baa idin og, Isaaqoo dhan baa og waxa qabtaan iyo waxa tiin iyo waxa qaranka ugu fadhidaan qiimo weyn. Arrinkiina wax badan baa la iska weydiiyey. Habar Jeclo wax weyn bay iska weydiisay, Isaaqna waxa weeye wax badan buu iska weydiiyey oo gaara, Somaliland oo dhanina waxbay iskaga og tahay. Waxa weeyaan waxa Habar Jeclo way shirtay, sulaadiinteedii, cuqaasheedii, guddideedii, oo waxa weeyaan waa la shiray. Waxa weeyaan waxaa loo yeedhay nimanka laga ganacsatadaanu ka mid nahay. Wax allaale wixii saanad idinka dhiman ayaa waxa weeye meel la saara, way idiin imanaysaa. Wixii idinka dhiman way idiin imanayaan. Haa, waxaan idiin sheegayaa saanadaasi hadday nabad noqotona nabaddaydunaynu ku ilaashanaynaa, hadday colaad noqotona waxbaynu iskaga celinaynaa si nool. Sulaadiinteenna iyo boqorradeenna labada noocba waynagu hogaaminaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.